Guryihii beesha Ciise baa la isku dayay markaasi in la jebiyo. Yuusuf, waad mahadsan tahay. Horta halkaasi hawshii dhowaan lagu soo gabagabeeyey waxay ahayd nabad mahayna, hawl baraakina bay ahayd. Marka waxa weeyin haba yaraatee wax halkaasi nabadahoo ka soo socotay oo jirta ay ma jirto, oo dee ciday nabaddu ka go'aysay iyo waxa weeye dhaqankii labada dhinacba waxa weeye hawshaasi ay ka go'aysayna halkaa laguma soo marti qaadin. Dad yar oo kooban ay dowladdu iska wadatay halkaa iskugu keentay ahayd. Dadkaasina waxa weeye dad matalaad haysta ma ahayn. Kolkaa nabadaasi waxa weeyin wax haba yaraate ee halkaasi nabad ambase tilmaan nabadeed lahoo ka dhacday ma jirin walaal.
Waayo Baashe, dad badani waxay aaminsan yihiin in lasoo gebagabeeyey colaadii oo gogol nabadeed halkaasi la dhigay. Maxaa ka maqnaayo aada salugsan tahay maadaama dadkii deegaamada deganaa ay meesha ka muuqdeen?
Waxa weeyin horta gogoshaasi dadka deegaanka deganina laguma soo marti qaadin, dhaqankii ay ka go'aysay nabaduna laguma soo marti qaadin, duqaydii iyo waayeelkii waxa weyin iyo wixii la isku hayayna halkaasi laguma soo qaadin. Waxayse ahayd wax sawir nabadeed u eg, taandho xero ciidan lagu dhex xidhay bay ahayd, iyadoo oo laga turjumayo kolka waxa weeye goobta lagu wada hadlaya ay tahay goob military, macnaha ay leedahay ee u horeeye laga qaadanaya inay tahay in wax la jujuubaya ay jirto. Kolkaa dowladdu arrintaa waxay ka damacsanaydba halkaasi sifa nabadeed iyo tusaale nabadeed midna meeshaasi laguma soo qaadin. Kolkii maalin buuba kulankaasi socday ee waxa weeye xaqiiqdii la taabtay ee inay hawshani dhaqaaqayn la ogaadayna waa la iska soo gabagabeeyo war murtiye dhowr qodob ka koobanoo shir weji saddexaadaan u gudbi doonaaye baa meeshaasi ka soo baxay. Kolkaa waxa weeye ballan baa dee xidhan, ballantaa wejiga saddexaad intii hore ay marin doontiyo inay wax ka duwanaan doonaan mooyane, haddii taa dambe weji qurux badan ayna yeelin, hawshaasi horeyse waxay ahayd mid waxa weeye meesheedii aanan la marin walaal.
Waayahay Baashe, intaasi kadib waktigii nabadda lasoo xidhay kadib waxaa dhacay falal nabadgelyo darro oo gobollada galbeedka ah, gaar ahaan deegaanka Garbadadar, bal nooga waran.
Magaalada Garbadadar waxaa maanta ka dhacay in beesha waxa weeye Gadabuursi ay ku gubtay guri ay beesha Ciise leedahay. Dabadeed gurigaasi markii dhallinyarada beesha Ciise ay u gurmadeenna waxaa dhacday in labada dhallinyarood haddiita dhagax tuur iyo deeshiid baa ka bilaabmay, oo magaalada waxa weeyin dhallinyartaasi labada beeloodii ay isku shiideen. Ciidanka dowladda dee soo farageliyey. Intaa wixii ka dambeeyey rasaas baa la adeegsaday. Rasaastaasi waxaa ku dhintay yar waxa weeye beesha Gadabuursiye baa dee rasaastaa ku dhintay. Waxa weeye dowladdu markaasi iyada oo ka duulaysaa dhiigga yarkaa yar in sidii meel loo saari lahaa, nidaam waxaa la sameeyey wanjalaadahoo guryihii beesha Ciise baa la isku dayey markaasi in la jebiyo. Waxaa guryihii lagala soo baxay ambase laga soo qaaday lix qori, sagaal ka mida waxa weeye odayadii beesha Ciise magaalada deganaana waa la qaaday, waxaa la geeyey dadkaasi magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo dee annagu aan u arkayna haddaan nahay beesha Ciise daadaansi waxa weeyin aan innaba geedka food loogu soo qabanay, waxa weyin dowladdu de ay yar juqajuqaynayso iyaan annagu arkaynaa. Dhibaato iyo xaalad kaloo jirin la abuurayaan dee arkaynaa. Waxa maanta Garbadada ka dhacayna arrintaasi bay ahayd, Yuusuf.
Dadka rabshadaha geystay amase gacan ku-dhiiglaa ah in laydinka dhex baadho oo haddii laydinka helona la qabto, haddii kalena ay dee xorriyaddooda dadka loo soo celiyo, iyo inay dowladdu hubka dhigis samayso, labaduba miyaanay wax caadi ahayn oo nabadgelyada shaqadeedii ah?
Horta waxuba oo halkaa la isku aacayo oo labadaa beelood ay isku adeegsan ma jirtee, dhalinyar waa la yaqaanaa. Marka dhagax tuur la yidhaahdo, dhagax tuurka dee dowladuhu way xakameeyaan oo dee ciidamada ammaanka dee waxaa ku shaqalaya booliiska. Kolka la xakameeyana arrintu way joogsataa, laakiin in ciidamada ammaanku waxa weeye rasaastii aacayeen markay dadkii ku dhibaateeyeen ee dhinteen, waxaan dee la yidhaahdo si weji loogu sameeyo in labadii beelood halkii nabad laga toli lahaa ee ciidamada ammaanku ay nabadda sugi lahaayeen, wanjalaad iminka in la sameeyo oo arrintaasi la yidhaahdo dilkaasi waxaa ka dambeeyey beel beesha beel beelihii dagaalamay ka midabaa wax dishay in la yidhaahdo dadkaasi kiis loo sameeyo, waxaan dowladda ka filaynay ma ahayn, waxaan dee qaadan karaynana maaha, waxaasina waxaan aqbalayna maahina. Waxa weyn arrin nabadgelyada waxa weyn hadda iminka cagab badan aan ku joogin in la xoqaya baad mooddaa.
Ugu dambeyntii Baash, deegaankiina waxaa lagu eedeynayaa inay ciidamo uga soo tallaabayaan dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Jabuuti oo qorshe siyaasadeed uu meesha ku jiro oo dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi wax laaliya wax ka jira ma jiro ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle isagaa afkiisa ka sheegay inay arrintaasi waxba ka jirin, wax dalalka jaarka ka imanayo dadii ayna jirin, laakiin dad muwaadiniin ahoo Somaliland oo gudaha jooga oo wax diidan baa jiro, wax saluugsan oo dowladooda wax ka tabanaya. Taasaan anagu ognay haba yaraatee waxse wadamada jaarka ka yimiday iyo cid waxaa guryihii lagala soo baxay ambase laga soo qaaday 6 qori, 9 ka mida waxa weyn odayadii beesha Ciise magaalada deganaana waa la qaaday, waxaa la geeyey dadkaasi magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo dee annagu aan u arkayna haddaan nahay beesha Ciise daadaansi waxa weeyin aan innaba geedka food loogu soo qabanay, waxa weyn dowladdu dee ay yar juqajuqaynayso iyaan annagu arkaynaa. Dhibaato iyo xaalad kaloo jirin la abuurayaan dee arkaynaa. Waxa maanta garbadada ka dhacayna arrintaasi bay ahayd, Yuusuf.
Dadka rabshadaha geystay amase gacan ku dhiiglaa ah in laydinka dhex baadho, oo haddii laydinka helona la qabto, haddii kalena ay dee xorriyaddooda dadka loo soo celiyo, iyo inay dowladdu hubka dhigis samayso, labaduba miyaanay wax caadi ahayn oo nabadgelyada shaqadeedii ah?
Horta waxuba oo halkaa la isku aacayo oo labadaa beelood ay isku adeegsan ma jirtee, dhalinyar waa la yaqaanaa. Marka dhagax tuur la yidhaahdo, dhagax tuurka dee dowladuhu way xakameeyaan oo dee ciidamada ammaanka dee waxaa ku shaqalaya booliiska. Kolka la xakameeyana arrintu way joogsataa, laakiin in ciidamada ammaanku waxa weeye rasaastii ay ayeen markay dadkii ku dhibaateeyeen ee dhinteen, waxaan dee la yidhaahdo si weji loogu sameeyo in labadii beelood halkii nabad laga toli lahaa ee ciidamada ammaanku ay nabadda sugi lahaayeen, wajilaad iminka in la sameeyo oo arrintaasi la yidhaahdo dilkaasi waxaa ka dambeeyey beel beesha beel beelihii dagaalamay ka midabaa wax dishay in la yidhaahdo dadkaasi kiis loo sameeyo. Waxaan dowladda ka filaynay ma ahayn, waxaan dee qaadan karaynana maaha, waxaasina waxaan aqbalayna maahina. Waxa weyn arrin nabadgelyada waxa weyn hadda iminka cagab badan aan ku joogin in la xoqaya baad mooddaa.
Ugu dambeyntii Baash, deegaankiina waxaa lagu eedeynayaa inay ciidamo uga soo tallaabayaan dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Jabuuti oo qorshe siyaasadeed uu meesha ku jiro oo dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi wax laaliya wax ka jira ma jiro ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle isagaa afkiisa ka sheegay inay arrintaasi waxba ka jirin, wax dalalka jaarka ka imanayo dadii ayna jirin, laakiin dad muwaadiniin ahoo Somaliland oo gudaha jooga oo wax diidan baa jiro, wax saluugsan oo dowladooda wax ka tabanaya. Taasaan anagu ognay haba yaraatee waxse wadamada jaarka ka yimiday iyo cid kale oo meel fara wax ka soo fiiqaysa ayuma ogin walaal.